Dhabarka yaa jiray? Waxaa jiray eedeysane Maxamed Maxamuud Cabdulle ayaa jiray. Laba xabadood ayaa dhabarka uga taallo. Dhinacan horeydiisa ah waxaa taagan eedeysane Cabdulaahi Cabdi Axmed Kuulow. Saylici Cabdiraxmaan Jaamac oo qoriga ka qaadaya hortaagan oo xabada la sii dhacaayo. Mudane guddoomiye, marxuumka wuxuu ahaa mustaqbal u lahaa dalkaani, qaranku u shaqaynayey, si mutadawacnimo ah ku shaqaynayey. Xitaa baaristeena waxaan ku ogaanay in ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu mar dhow soo galay, rag mushaarina uusan ahaynoo mushaarka uu rajaynayay. Waxa mustaqbalka dhaafiyey waxaa waaye shantaani eedeysane. Waxay hadda maxkamadda ka hor sheegeen in kulligood ay xabadaha ku wada rideen ay ka hor sheegeen. Kulligeen waa ku ridnay, yaa dilay? Markii maxkamadda ay weydiisayna, Ceyrow wuxuu ku jawaabay maxkamadda ayadaa laga rabaa inay soo saarto qofka dilay. Macnaha waa isqari.